Wixii Soomaaliya ay raalli ka tahay oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay, waxaan rabnaa waddankani inuu noqdo waddan lagu hoggaamiyo inuu noqdaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Saakay oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha afaraad 2025-ka, waxaan taagannahay Shingaani, degmadii ugu horreyday ee magaalada tan caasimadda ah ka hana qaaday oo maanta laga bilaabay diiwaangelinta bulshada ku dhaqan degmadan. Aadaan ugu faraxsannahay runtii, waxayna deliil u tahay ummaddan isu soo baxda saakay oo meel la kala mara lala'yahay sida dadku ay diyaarka ugu yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leennahay dawladdii ku dhawaaqday arrinka ah waa u mahad celinaynaa, qaybaha kala gedisan ee dawladda ee makaniday bulshada qaybaheeda kala gedisan inay codkooda ku doortaan dadka maamulahaya oo u noqonaya madaxda waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga loo xil saaray ee arrinkaa ka shaqaynahaya oo u hurahaya wakhtigooda, ayakana waa u mahad celinaynaa. Runtii markii doorashada lagu bilaabay magaaladan caasimadda ah ee Ummu Bilaadi Soomaal ah, hooyada bilaadda Soomaaliyeed ama magaalooyinka Soomaaliya hooyadooda, haddana lagu sii bilaabay ayada xaggeeda degmadii ugu horreydo Shingaani, waa arrin wanaagsan oo hadda laga tafaa'ulan karo inuu faafahayo doorashadu, inay faafayso, ku faafayso waddanka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa bulshadani inay baahida ay u qabto inay doorato dadka xukumahaya in la makaniyo ayaan rajaynaynaa, oo ay helaan caddaalad, ay helaan amni, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad, ay helaan dhan walba baahida umuural ijtimaaciya oo dhan in ay masalaba dadkii uqumi lahaa oo ugu adeegi lahaa inay doortaan, inay makansadaan baan rajaynaynaa. Maantana waa la dareemay degmadii ugu horreyday ummaddu siday u soo baxday oo saaka salaadda markay dukadeen u soo dhoobteen oo u dhooban yihiin haddeero qorraxdu kulushahay, wakhtigii masalanba duhurka agteedana la sii marahayo. Runtii waxay deliil u tahay dadka shacabka rabitaankooda waa in la ajiibaa, cid kastaahina waa inay u hoggaansataa rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba oon ku boorrinaynaa inay isdiiwaan geliyaan, kabacdina ay qaataan kaarka doorashada oo ay doorashadii galaan, dadkii mateli lahay oo madax u noqon lahaana ay soo saartaan, hadday golo deegaan tahay, hadday state tahay, hadday tahay yacni federaal hadday tahay, inay codkooda ku soo saartaan. Taas ayaan ku boorrinaynaa qof walba oo ka mida bulshada oo inuu diyaargaroobo, u diyaargaroobo inuu isdiiwaan geliyo markii degmadiisa la gaaro. Taasaan ku boorrinayaa. Waxaan kaloo ku boorrinahayaa ururka guddoomiyaha anugu aan ka ahay ee xisbiga Tawfiiq in ummaddu ay isdiiwaan geliyaan, taageerayaalkoo dhamm ay isdiiwaan geliyaan, laga bilaabo degmadan ilaa degmada ugu dambayda inay diyaar u noqdaan inay isdiiwaan geliyaan, hadhowna codeeyaan si ay u guulaystaan oo guushu ay u noqoto middii amniga soo celida, istiqraarka soo celida, kala dambaynta soo celida, horumarka waddanka soo celisa. Taas ayaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Ha la isdiiwaan geliyo walaalayaal, codkiinna maanta ku ciilbaxa, codkiinna ku ciilbaxa. Soomaaliyoo dhan sidaasaan u soo jeedinaynaa. Shukran lakum, shukran lakum, jazaakum allaahu khayra aljazaa. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leennahay.